See looga hortegi karaa arrintan hadda oo monetize politicska, siyaasaddan lacagta laga dhigay? Waxa ugu yar oo looga hortegi kara waxaa waa in la cambaareeyo. Wax kale ha samaynina, cambaareeya bes. Haddaad tabar kala weydiin, dadka u xumeeya. Soo wax laysku xumeeya ma jiraan? Ha ogaada hadda, wax fiican oo laysku xumeeyaa jira adduunka, wax fiican oo laysku xumeeyaa jira. Wax xun maa laysku xumey kara? Waa laysku xumey karaa. In la shaamgareeyo xildhibaanka lacagta qaadana, ka laaluushka ka shaqeeya, xildhibaanada xalaasha in la ammaano, kuwa laaluushka ka shaqeeya iyo dalaalnimada siyaasadda ugu jiraa in la ceebeeyo, la sheemgareeyo. Waa necab yihiin, ma jeclo. Hebel dalaal waa loo siyaasad dalaalnimo ugu jiraa, hebel siyaasad inuu ka macasho ugu jiraa, hebel waa nin xalaaloo saxa in la dhaho. Taasaa Ilahay ini siiyey awood waay. Ha awood waay, awooddiina isticmaala. Kuwa siyaasadda ka laaluushe, ka macaashe, ka shaqaysana sheemgareeya. Kuwa siyaasadda aad ogtihiin inay si dhaba oo daacadnimo oo sacrifice ugu jiraan amaana. Laakiin hadda maxay noqotay? Qof walba waxaan arkaa dad xildhibaano raadinaya, macasaf sadiid, oon asxaab nahay, oon qaarkood aan aqaano, oo nin madaxweyne dowlad goboleeda ay isleeyihiin kursiga ka rabaan, ay maantoo dhan Facebook kusoo ammaanaan. Dad waaweyn oo qaarkood PhD haystaan, aqoon-yahanaa waay, kursi ninkaas ka hel. Hogaamiyahaasna waa og yahay wuxuu ku ammaanaa inay been tahay, soo taageersan waa og yahay. Maxaa Ilaaha bixiyo mulkiga, Ilaaha bixiyo, sharaf isaga noolow.